Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabaya Rajinikanth iyo Kamaal Xasan, filimadooda ee lagu kala magacaabayo Thalaivar 173 iyo Thalaivar 174. Labadaas filim oo Kamaal Xasan oo mas-uul oo ka yahay, soo saaro oo ka yahay, saaxiibayaal, ayaa laba ciwaan ay ka jiraan. Haddaba labada ciwaan waxaan ku bilaabanaynaa ciwaanka mugga weyn ee awoodda badan ayaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal. Waxaa maalin dhexdaas idinla soo wadaagay ninka lagu magacaabayo Kamaal Xasan inuu laadar ka noqon doono Thalaivar 174. Waa war xan ah ayay ahayd, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka arrintu markay sidaas ahayd, waxaa soo baxdaba warar kale oo aan innaba aan caadi ahayn oo xataa u badan in ay run noqdaan, saaxiibayaal, inkastoo hadda aanan la hubin. Ninka lagu magacaabayo Mammootty ayaa wuxuu qaadan doonaa, ayaa layidhi, doorka laadarnimada ee awoodda badan ee Rajinikanth iyo Kamaal Xasan. Saaxiibayaal, laba multi star ayay noqonayaan, laba atoore ayay noqonayaan Kamaal Xasan iyo Rajinikanth, waxaana kasoo horjeeda oo ay la dagaalami doonaan ninka awoodda badan ee lagu magacaabo Mammootty. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, Mammootty manol kaga sheekeynayo filimkii Kalamkaval siduu naagaha u xasuuqayo waa la arkay, siduu antiga u ahay, saaxiibayaal, ee dhibaatada badneed waan aragnay, saaxiibayaal, ninka odayga ahay laadarnimadiisa awoodda badneed. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan Nelson Dilip Kumar ayaa wadahadal wuxuu la furay ninka lagu magacaabaya Mammootty. Heshiiskaasna waxaa laleeyahay weli hadda laiskuma afgaran, laakiin Mammootty iyo ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar waxay ku heshiiyeen, ayaa layidhi, 2027-da January in la isku baahan yahay xilligaas ay duubasta bilaaban doonto. Weliba waxaa laleeyahay Kamaal Xasan ee ninka lagu magacaabayo Mammootty 4 bilood oo shooting ah ayaa laga rabaa, ayaa layidhi, oo duubis ah filimkan oo duubay 4 bilood waaye. Mammootty 3 bilood, 2 bilood iyo baroo filimadiisa caadiga oo ku duubaa, laakiin filimkan maadaama uu ka baxsan yahay gobolka Kerala, haddana uu yahay filim aada u weyn oo dhammaanba la wada sugayo. Sidaa darteed marka Kamaal Xasan waa uu aqbalay oo ninka lagu magacaabayo Mammootty waa uu aqbalay 4taas bilood, saaxiibayaal. Marka arrintan marka in official laga dhigo oo keliya ayaa dhiman ayaa la leeyahay. Rajinikanth iyo Kamaal Xasan oo dhinaca iyo Mammootty oo haddee innaba aan caadi ahayn, oo weliba waxaa laleeyahay scriptiga la diyaariyey saddexdooda qof oo si gooniya ugu eexanayo ma jirta ayaa laleeyahay. Cagta cagta laysku saari doonaa, saaxiibayaal. Marka wixii la kala helo ayaa laleeyahay, waana ka warsugi doonaa xogtaas hadday run ay noqoto iyo haddii uu kala dii kalaba. Sidoo kale ee wararkeena kale waxaa ka mid ah isla filimka Rajinikanth Thalaivar 173, saaxiibayaal, asagana waxaa ka cusub. Beri dhexdaas waxaad ogeedeen in gabadha lagu magacaabo Priyanka Mohan ay ku jirto, saaxiibayaal, filimkan, laakiinse hadda waxaa cusub wiilka lagu magacaabayo Basil Joseph ayaa sidoo kale filimkan qayb ka ah ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo waa uu aqbalay inuu filimkan ay qayb ka noqdo. Walaa Rajinikanth horta qof la shaqeynayo oo diidayo oo door caawiya xataa ma jiro. Atoorayaasha waaweyn haddii la Rajinikanth la shaqeeya, door caawiya xataa ka noqda agtiisa ma diidayaan. Macaadalaa yaryarkan waxba maba ahanba. Basil Joseph marka waa uu aqbalay ayaa laleeyahay. Projectigana duubistiisa waxay bilaaban doontaa bisha Abril ee nagu soo aadan ayaana duubistiisa bilaaban doontaa. Pongal 2027-dana waa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Rajinikanth labadaas ciwaan ayuu sameynaya, saaxiibayaal. Adinkana ciwaan ee commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabayo Toxic, baryihii ugu dambeeyey sidaan wada ognaa waxaa laga soo bandhigaya kaartooyin iyo first look iyo dhammaanba jilaayaasha filimka kasoo muuqanaya dhanka ragga ah, haddii uu ahaan lahay ninka lagu magacaabayo Balaji Mahar iyo Akshay Oberoi iyo ninka kale lagu magacaabayo Sudeep, ninka lagu magacaabayo Nair. Haddaba markaan waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Deler da Silva oo ah actor Hollywood ah u dhashay dalkaas iyo Ingiriiska ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filmo badan oo Hollywood aan hore u sameeyey ninkan odaga hadda da ayuu noqday, saaxiibayaal, laakiin magaca maadaama ninkan uu yahay nin cabqari ah, filimkan kulley kaalin mug leh ayaa laga siiyey. Magaca filimkan wuxuu ku matalaa nin lagu magacaabayo Salvatore ayuu kusoo galaa, saaxiibayaal. Ar maxaa magacyo kala duwan filimkan Toxic oo leeyahay wax le adiga Salvatore iyo Rebecca iyo Elizabeth iyo Tony iyo wax le yeerooya adiga waa iyo Raaya iyo ticketkoo la dhahayo oo Yaashirisow iyo wax la yeerayo adiga filimkan. Marka Yaash aniga wuxuu soo wado anigu ma ogiye, laakiin filimkan kulley kaartooyin kaloo dhiman oo rag kaloo fara badanaa dhiman, wax dad badan oo xan ahaa dhiman aan ku maqlay, welina hadda weli lagama soo bandhigin, laakiinse waa ay dhiman yihiin, waa laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale filimkan heesta ugu horeysana waxaa laga soo bandhigi doonaa maalinta Sabdiga ah, 28-ka bisha, maalinta taariikhda bishan ee February ugu dambeysa Sabdiga ayaa laga soo bandhigi doonaa. Marka hadda odagaas ayaa laga soo bandhigay, waana iska xarakeena odayga laftirkiisa, lugta gaarigii u saaran tahay inaba cadi maaha, cimaamadiisa waa banaanka, saaxiibayaal.
Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a ninkii Naani ahay ayaa waxaa faafay muuqaal viral ah, saaxiibayaal, oo Naani oo sameeyey. Waxawaaye saan inuu sameeyo ma fiicneen, asagoo taageerayaal fara badan la kulmayo, maadaama heestiisii Aaya Phir ay noqotay hees blockbuster ah. Taageerayaashiisa ayuu la kulmayay ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Nin odaya, nin dhalinyara oo meesha soo istaagaya ayaa gacan u taagay. Canug yar inuu wata ayaan u malaynaa, gacantaa loo taagay. Haddana Naani gacmihiisa jeebabka ayay ku jireen, wax hadalna ma uusan dhihin, laakiin wuxuu dhahay kaamiradaa ku fiirinaysa, kaamirada fiiri. Markii dambe uu arkay inuusan ka qaadeen, kaamirada fiiriyuu yidhi, adiga aniga waxba ay soo fiirin. Marka muuqaalkaas ayaa laga soo bandhigay, viral ayay noqday. Marka isla markii Naani waxaa loo gelinaa cunsuri waayaaba laleeyahay ninka Naani ahay, saaxiibayaal. Marka adduunka Ilaahay waxaa waaye, mataqaanaa, haddaad mar celebrityyaasha, celebrityga haddaad kamid noqotid oo caan aa noqotid, wax adiga ku dhibo ma weynaysid, adiga dhibkaaga wax eh ma weynaysid oo anti kugu ah waa ay soo baxayaan. Sidaa darteed marka hadda Naani waxaa laleeyahay falkaas uu sameeyey waa fal aad u xun oo laga yaqiiqsado ayaa laleeyahay. Atoore ama xidig noocan oo kale ah oo weliba aad loo jecel yahay inuu sidaan u dhaqmo aad ayay u xumeed ayaa laleeyahay. In taageerayaashiisa oo kulan oo la qaadanaya inuu salaanta u diido waa wax aan caadi ahayn ayaa laleeyahay oo aan macquul ahayn. Waxaa laleeyahay hadduu salaanta u diidayo, muxuu inuu la kulmo taageerayaashiisa ugu imaaday? Su-aasha taagan ayaa taas ah. Haddiiba uu salaanta u diidayo, muxuu ugu imaanaa layidhi meesha uu la kulmaa? Marka sidaa darteed Naani waxaa waaye meesha waa lagu canaantay, waana lagu gala, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Sharwanand ahay ayaa film oo hogaamiye uu ka yahay Boogi film lagu magacaabayo waxaa laga soo bandhigay first look. Walle atoorayaasha yaryarka ahay ee flopka ahay waxay ogaadeen jeceel jeceel iyo shactare shactare iyo inaan waxba lagu keenin, qamarjinnimo iyo dilowg iyo in lagu jiro ma ahane, naf kale maaha, qoor iyo madax in la gooyo. Waa filimkiisii 38aad. Haddana waxaa waaye waa filimkiisii 38aad. Filmadan oo sameeyey 38dan filim, 35 filim, 35 filim ka mid ah flop ayay noqday. Shan filim keliya ayaa wiilkan hit u noqday, midna qaarna blockbuster u noqday. Sidaa darteed marka wuxuu noqon doonaa filimkiisii lixaad oo guuleysta miyuu noqon doonaa, mase filimkiisii 36aad, filimkiisii 30aad aan dhehe, 32aad, 33aad aan dhehe oo flop noqda miyuu noqon doonaa? Marka Sharwanand xaalkiisu caadi ma. Haddana waxaa laga soo bandhigay Fauji film la dhahay ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Kaartadan oo qamarjiga uu ku matalayo markaa shaarbihiisa za waaye, dagaalna diyaar u yahay ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Sanadkan ayaana la daawan doonaa haddii uu Ilaahay nagu simo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah asagana wiilka kale lagu magacaabayo Naga Chaitanya, filimkiisii Vishwakarma. Asagana, saaxiibayaal, maalinta 5ta bisha Maarso markii la gaaro ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa clip yar oo filimkan taariikhda filimka la daawanayo lagu soo astay doono. Filimkan, saaxiibayaal, waa filim fariinta socdaalka ah, aftafaafulka iyo science fiction iyo waxyaabo khiyaali ah oo filimkan la isku dhex diray ayuu ku jiraa. Arrimaha socdaalka dhanka buuraha ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Manisha Chaudharyna waa ay ku jirtaa. Waxaa kaloo filimkan directorka Karti Nanduna director ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Filimka budgetkiisa aad ayuu u badan yahay, 100 crore oo lacag ah ayaa filimka lagu sameeyey, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Naga Chaitanya waxaa looga fadhiyaa tiyaatarada in uu ka wacdareeyo. Marka 5ta bisha Maarso markii la gaaro waxaa laga soo bandhigi doonaa kaarta cajiib, waxaa laga soo bandhigi doonaa taariikhda filimka la daawanayo iyo xilliga tiyaatarka la saarayo, saaxiibayaal. Dhammaanba release date ayaan ka sugi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 5ta bisha markii la gaaro Maarso, oo clip yariiso weliba fantastic ah laga soo bandhigi doono. Ugu dambeyntii wiilka lagu magacaabayo Akhil Akkineni, saaxiibayaal, nasiibkiisa waa uu gudba, saaxiibayaal. Ninkan odaga hadda kahor mar ayaan idinla soo wadaaga, waxaa idin dhahay Akhil Akkineni iyo Prashanth Neel film ayay wada sameynayaan, laakiinse idima dhihin filimka Dragon ayuu muuqaal kooban ku yeelanaa, idima dhihin. Laakiin tan waa socdaal, socodka bilowgiisa waa wada socodka in filim kale la sameeyo bilowgiisa, in filimkan horta laga soo muuqdo muuqaal kooban ayaa ka horeyso. Sidaa darteed waxaa la leeyahay wada shaqeynta Prashanth Neel iyo Akhil ka hor, Akhil wuxuu kasoo muuqan doonaa filimka Dragon ama Bruce Lee wax la dhahaba, goordhow magacii lagu dhawaaqo waan heli doonaa, oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay ayuu muuqaal kooban ku yeelan doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Weliba muuqaal kooban oo aad looga taxadiray ayuu filimkan ku yeelan doonaa. Marka Akhil waxaa laleeyahay wadadii wuxuu baneysanaa oo kula socon lahay ninka lagu magacaabayo Prashanth Neel. Akhil iyo Prashanth Neel hadday iselaana, filim yar oo filim goboleed oo fantastic ah oo cajiib ah ayaa meeshaas kasoo bixi doona. Kulley film pan India movie ma laga helayo Akhile, laakiin film oo gobolada Tollywoodka iyo Tamiilka ka gadmo ayaa kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Kadibna hadduu pan India movie noqdo, pan India star hadduu noqdona waa goonideeda, laakiin haddeertaan Dragon ayuu muuqaal kooban ku yeelan doonaa ayaa layidhi ninka lagu magacaabayo Akhil Akkineni, saaxiibayaal. Asxaabay, marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.